Dhammaantiinba horta aad baad u mahadsan tihiin. Doctor Abukate Caydiid Cabdullahi Ilka Xanaf waxa uu joogaa magaalada Muqdisho. Doctor Cabdicasiis Maxamed Maxamuudna wuxuu joogaa magaalada Nairobi. Doctor Cabdiweli Maxamuud Gureyna wuxuu joogaa magaalada London ee dalka Britain. Raallina ahaada wax yar ee xagga dhinaca maaragtay farsamada iyo isgaarsiinta iyo weliba khadadka telefoonka xoogaa aad u liitay ayaan idinka raaligelinaya. Dhammaantiinba aad baad u mahadsan tihiin. Golaha 83 kusoo dhawaada. Aad baan ka mahadnaqayaa dhammaantiin. Si fiican baa imaqlaysaan. Kusoo dhawaada Doctor Cabdi. Waxaan ku bilaabayaa Cabdiweli, Doctor Abukate Caydiid Ilka Xanaf.
Sidaasaan ku maqlaya.
Okay, aad baad umahadsan tahay, Doctor Abukate Caydiid Cabdullahi Ilka Xanaf. Waxaad joogtaa magaalada Muqdisho oo 2 beri kadib ay ka dhici doonto doorashadii dalka Soomaaliya. Marka hore intaynaan doorashada iyo hawlaheeda bal u gelin, Muqdishoaad joogtaa, waad sidee bay xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ay tahay mar haddii ay kusoo fool leeyihiin doorashadii madaxtinimada Soomaaliya? Bal warbixin kooban naga sii.
Horta nabadgelyadu adeer ma xuma imika oo taxadirkuna waa badan yahay. Haddana lama garan karo de nimanku goortay gooray wax samayn doonaan iyo goor iyo qorshahoodu wuxuu yahay iyo goortay ay sii dhigtaan cidina garan mayso. Laakiin guud ahaan imika uun xaalku waa wanaagsan yahay. Labada maalmoodee doorashadu ay ku dhow Salaasada iyo Arbacadana magaalada waa kala xidhanta, waa la wada xidhayaa baa layihi.
Waa garta. Marka
Nabadgelyadu waa wanaagsan tahay.
Okay, aad baan kaaga mahadnaqaynaa dhammaantiinba waktigeena qaaliga ah ee aadna siiseen. Weli waxaa ku jira magaalada Muqdisho iyo Abukate Caydiid Cabdullaahi Ilka Xanaf. Caydiid, muddo dheer ayaad Soomaaliya aad kasoo shaqaynaysay oo weliba laamo muhiim ah oo aad xilalkeeda soo haysay. Haddana waxaa ka socda isbed. Bal aragtidaada adigoo nala wadaagaya marka hore, bal waxaad nooga warantaa, musharaxiintii way hadleen, isbeddel siyaasadeed baa Soomaaliya ka socda, waayo arag baa tahay, sidee wax kugu muuqdaan?
Okay adeer, wallahi horta marka hore waan salaamaya dadkii dhegeysanaya oo dhan ba. Waxaan sheegi lahaa horta marka ugu horeysa siday wuxu socdaan iyo cidda wada imika labada gole ay siday u wadaan horta waa si wanaagsan bay u muuqdaan. Haddii sidii ay shaqada markii iyaga labada gole madaxdooda la dooranayey hadday si ku wadaan oo sidii oo kale ay noqotana, shakadu way fiican tahay, aada bay wanaagsan tahay. Dalkani dhibaato badan baa haysata. Dhibaatada haysata intiisa badanna waa mid Soomaalida ugeysatay. Soomaalida ugeysatay dhibaatadan u keentay. Waxaan u keenaynaa inta badan waa dowlad xumo, nidaam xumo. Wuxuna waxa weeye inay laba arrimood ba ayaa dalka ka jira: aqoon darro oo aan inta badan dadku aanay garanayn waxa ay samaynayaan iyo dowladda casriga waxaan cusub ee dowladnimada la yidhaaha iyo nidaamkeeda, iyo daacad darro oo aan iyadana aanay ahayn inta badan wax wanaaji haddaad doonto ahayne ay tanoo wax ka faa'iideyso adigu. Marka labada arrimood markay isgalaan, daacad darrada iyo aqoon darradu, waxaa ka imaanaya qof waliba wuu garanaya. Yani dadkeena Soomaaliya maynan hagaagsan kari waayin, laakiin aqoon darradii on marka hore lagama fikiray war ninkani muxuu garanaya. Tani waa dowlad, dowladnimadana xataa si wanaagsan adeer looma yaqaano, oo xataa dadka sharciga yaqaanaa waa loo yaqaan sidaa uma yaqaanin. Dowladnimadu waa wax gooniya, gooni ahaan baa loo bartaa oo waxay isugu jirtaa dastuurka dalka u yaala iyo sharciga maamulka, labadaasa isku jira weeyi. Marka dadka badidoodu ma yaqaanin hebel waa mutacalim, waa doctor, waa PhD. No, anigu kuma kalsooni dad badan oo Soomaaliyeed oo dowladnimada waxa la yidhaaho yaqaano, aqoon badan u leh inay jiraan umalayn maayo inay jiraan. Yani kuwa lasoo doortana iyaga dee lagamaba eega ee ninku kaba ninkii la doonayin baaba lasoo doortaa, loomana eego muxuu ka garanaya waxa kale oo siduu u yaqaana, siduu wuxuu hagaajin doonaa. Waad arkaysaa Nin wala wuxuu ka hadlaya waxbaan hagaajinayaa buu leeyahay. Marka dadkii maqlay taasaan qaban doona, taasaan qaban doona, xaggee dhaqaalaha uga keenaysa? Dhaqaalihii waxaa lagu qaban lahaa waxaa ka horeysa horta inaad dhaqaale tiraa waan samaynayaa, cashuurtaasaan soo rogayaa, halkaasaan cashuur ka qaadayaa, halkaasaan wax ka qaadayo, dabeetna saasaan wixii wax lagu qaban lahaa saasaan ku keenaya ama meeshaasay ballan qaada. Laakiin waxaad arkaysa nin hadlaya oo hadlaya waxaas very bold, waa fiican yahay wuxuu samaynaya, aad bay u wanaagsan yihiin, laakiin imkaaniyaadkeedii ma haya. Waxyaaba badan bay naga qaldan, laakiin kolliba waxaan filayaa uun horta kolley isbeddel inuu iman doono oo u muuqataa inuu isbeddel imanayo sida loo socdo.
Okay.
Si kastaba ha noqoto, si kastaba ha noqoto.
Okay, kugu soo noqon doonaa abukaate Caydiid Cabdullaahi Ilkaxanaf oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaan u tegayaa magaalada Nairobi oo iyaduna saa uga sii fogeen magaalada Muqdisho ee dalka Kenya. Waxaa ku sugan Doctor Cabdicasiis Maxamed Maxamuud oo isagu kamid ah howlwadeenada isbahaysiga Rajo. Doctor Cabdicasiis, waa maqlaysay Caydiid Cabdullaahi Ilkaxanaf. Xaaladda Soomaaliyana dee kama fogid oo waad ka warhaysaa isbedelaha la doonayaa inay ka dhacaan doorashada Soomaaliya 2 cishaa ka haray. Sidee wax kugu muuqdaan? Adiguna bal soo gudbiyo aragtidaada iyo ra'yigaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sooyaal, adiga iyo labada martida ku ah Mr Ilka Xanaf iyo Mr Cabdiweli iyo intana dhegeysanaysa, horta inta marka hore waa salaamaya. Marka xiga, annagu isbahaysiga Rajo arrintaasi mowqifka aan ka taagannahay waa mowqif dadku intiisa badan ay og yihiin. Waxaan u aragnaa in la rabo Soomaaliya in loo bilaabo 4 sano oo cusub oo khasaare ah oo dhibaato ah oo dib u dhac ah. Waxa dhacaya Soomaaliya ka dhacaya lama dhaho doorasho, waxay tahay arrin u eg doorasho ama oo ah xulasho. Waa og tahay Soomaaliya markaani waa doorasho ku sheegi shanaad marka laga bilaabo sanadkii 2000 aan filaya. Afartii maroo horena wadanka waxaa ka dhacay iyo khasaarihii soo gaaray qof walba waa yaqaan. Markaana kama duwana haddaysan kasii xumaan. 20-kaas sanana dadkeena waxaa ku dhacay dib u dhac weyn. Marka anima oran karo waa doorasho, waxaan u arkaa inay tahay khasaaro.
Waa kugu soo noqon doonaa. Aad baad umahadsan tahay. Ad waxaad u aragtaa dib u dhac inuu ku imanayo dalka, khasaarana ay tahay doorashadaasi. Doctor Cabdiweli Maxamuud Guray oo London jooga, waad maqlaysay odayaashii ka horreeyey aragtida meesha ay dhigeen isbeddelka Soomaaliya ka dhacaya 2da cisho ee soo socota. Sidee kugu muuqdaan?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waa salaamaya Doctor Ilkaxanaf iyo Doctor Cabdicasiis iyo adigaba Sooyaal. In fact, waxaad moodaa waxaa hadal aan kasoo xiganayay Ilkaxanaf maruu ka hadlayay, saan qaabkaan u gartay, meritocracy oo dhibaatada jidhoo Soomaaliya saamaysay hadday tahay aqoon xumo. Runtii waxaad moodaa ifafaalaheeda waa inay muuqdaan. Dadka qaarkood lagu soo dooranaya kelmadii uu ka yiri qofku wuxuu soo bisayn markuu ku yimaado dee dowladnimadii waa ka hareer maray. Waa dareemi karnaa, taas waa wax Soomaali soo dilooday. Haddii la fiiriyo marka qaabkan hadda wax u socdaan, aan dib ugu soo laabto su-aashaada, Soomaaliya waxyaaba fara badan baa saameeyey. Waxaaba ugu weyn baan anigu qabaa oo maanta saameyn weyn ku yeeshay Soomaaliya wadamada dariska ah, arrimahan Soomaaliya u khaaska ah, iyadoo Soomaaliya dhibaataysan oo kufiya kac ku jidha oo arrintoodii laftigoodii xal ay difficulty ku tahay siday u helaan. Ba waxaad moodaa runtii anigu qof ahaan ma aaminsani in la fogeeyo wadamada dariska ah, balse waxaan aaminsanahay ifafaalaha socda marakan inay ku yihiin dib ummadda Soomaaliyeed, iyadoo si fudud haddii aan jeclahay inaan taas u sheego. Waxaana ku sabaynayaa maadaama Soomaaliya aynu la soconno waxa meesha gaarsiiyey ay ahaayeen isfaham ay siyaasad isku fahmi waayeen, oo hab qabiil gaaray, oo hab burbur gaaray, oo disintegration gaaray, oo transitional lasoo maray, oo dawlada lasoo dhisay, oo intaa booya dhag booya dheg la suubinahayay. Runtii waxaan aaminsanahay maanta arrimahan iyaga gaarka u ah in aan interference fara badan lagu suubin waa wax muhiim ah. Kaba soo qaad masalan ba waxaa hadda aan maqlaya dad fara badan oo siyaasiyiin oo ka hadlaya oo si cad uga hadlaya in waxyaabo fara badan ay ka socdaan magaalada Muqdisho.
Campaign ay ka wadaan dawlado dariska ah. Anu ma aaminsanin qof ahaan, mana aaminsani qof Soomaaliya inuu aamini karo intuu ciidamo generaalo laga diro Soomaaliya in ama Ethiopia la geeyo ama Kenya la geeyo lana kasoo campaign gareeya oo usoo campaign gareeya waddankana siyaasadiis iyo dadkii markaa ka talin lahaa. Runtuna ragga kama nicisay dhibaatada jidho maanta Soomaaliya waxyaabaha ka jira taas weeye. Waan aaminsanahay si walbo saaxiib loo yahay interest gaara in la leeyahay, waddan walba siyaasadiisa gaarka inuu leeyahay, dhaqankiisa inuu leeyahay. Maanta Soomaaliya marxadda ay ku jidho horta waxay u baahan tahay marka ugu horeysa dadkan loo igmaday oo la filayo inay maanta u voodaan Soomaaliya, aqoontooda meel walba har gaadsiisanaadeena inay dareenkooda ku aadiyaan mustaqbalka Soomaaliya oo ay rabaan inay wax u noqdaan oo ay rabaan inay hogaamiyaan, oo aynu la socono dadka Soomaaliya dhibaatada maanta haysata la socona maalin walba. Hadda waxyaabihii ugu dambeeyey dhinacaas sooyaan aad joogtaan iyo Maraykanka dadka Soomaalida dhibta ku haysta, raafka, kuwa badda ku dhimanaya, kuwa xeryaha ku jira, nasiib darada faraha badan dhulkii Soomaaliya lagu gorgortamayo aan la socono. Hadda aad maqlaayo Kenya lama fadhiisan karo, lagama hadli karo arrimaha badda. Yani waxyaabahaas faraha badan oo iskeenaya iyo dhibaatooyinkan cunsuriga ama diin ha noqoto ama midbeer ha noqoto iyo Soomaalida iyo laisku wada xujeeyey waxay keeni karaan walaac markii ay timaado intaasoo Soomaaliya arrimoodoo saameynaysa dhexgal markay yimaadaan wadamadii dariska u ah. Marka waxaan filayaa haddii la fiiriyo Soomaaliya inay wax gaadho muhiim wey. Ma aaminsani anigu maanta midaan soo dhaweynaya waxa weye qof walba oo Soomaaliya oo wax noqonayo inuu wax noqdo waa jecel lahay hadduu ummadda Soomaaliyeed wax u qabanayo, laakiin ma rabno dedication loo yeeriyo in meesha laga arko, ma rabno wax isku mida inay ka muuqdaan meesha. Dadka Soomaaliyeed waxaan filayaa in ay maanta gaareen marxalad ay u arkaan in dantoodu ay ku jidho Soomaali wax midayn kara, Soomaali wax ka noqon kara, Soomaali wax isu keeni kara, Soomaali wax yac ka dhihi kadha kooda dariska hadday saaxiibnimo ku wajihi lahaayeen iyo hadday wax khalad ay ujeedaan ku wajihi lahaayeen siyaasad ahaan u wajihi lahaa. Taasaan rajeynayaa. Waan ka xubaa inaan maaragtay meelo badan taataabto, balse hadee laga fursan maayo waxa runtaa in laga hadlo.
Waa kugu soo noqonayaa Doctor Cabdiweli Maxamed Gure oo London jooga. Waxaan ku noqonayaa dhinaca iyo abukaate Caydiid Ilka Xanaf oo jooga magaalada Muqdisho. Sida hadda Cabdiweli uu ka sarqamiyay, dad Soomaaliyeedna ay ka sarqaminayaan, waxaa jirta doorashadan dhacaysa hadda oo labada cisho ka hadha faragelin lagu hayo. Faragelinta lagu hayo maxaad kala socotaa? Muqdisho aad joogtaa, waxaa leeyahay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka baa qaybtooda xataa maseejo soo diraya hantibaad. Arrimahaas maxaa ka jira? Maxaad kala socotaa faragelinta dowladaha oo ay ku hayaan doorashadan, Caydiid?
Waa horta saaxiibadada kale Cabdiweli, Cabdicasiis, aad baan u salaamaya labadooda. Rayadooduna waa ma xuma oo waa exactly xaaladda waddanka ka jirta ilaa dee soo dhacaysay ilaa waqtigii Carta iyo de wixii ka horreeya waynu arkaynaa, laakiin weliba dawladaha dambe ayay bal eeganayna. Horta marka ugu horeysa waxaa dadka lasoo doortay 50% si fiican looma soo dooran. Waa laga yaabaa 50% inay dadka 51-ka ee la sheegayo nidaamku sidiisa hore marka horeba nidaam hagaagsan mu ahayn, waa nidaam dub looga dhacay. Sabab dub looga dhaco oo waxyaaba in la sameeyo muxuaha xeerkii doorashada iyo constitution iyo caynkay tahay in la sameeyo oo la diyaariyo, haddana laga doortood waa excuse dib u dhac in la sameyn kari waayo arrintaas. Waxay isuusamay Iran bay ka dhacday, Ciraaq bay ka dhacday oo Afghanistan bay ka dhacday, iyadoo dagaala ka socdaan wax walba haddana in doorashada la galo waa uun dagaal iminka caynkaas oo qoryo waaweyna oo dalkeena ka socda ma jira. Waa dagaal waxaa la yidhaha gorilla oo aan dadku waa ku dhufo oo ka dhaqaaq, qarxi ka tag, meel ay qabsadaan oo joogaan oo ay haystaan weli haystaan inta badan ma badna. Meelo yaro ay sidooda isaga meelo sidooda isaga joogaan waa jiraan, laakiin meelo intay qabsadaan ay sii joogaan inta badan waa yaryihin, haddaan looga bixin mooy looga baxa mooyaane. Marka waa la samayn karaya horta excuse maahay. Marka laakiin haddana sidii loo sameeyey kolliba xataa si daacada iyo guddiga doorashada ha noqoto, madaxda ha noqoto, cid kasta ha noqoto, 50% baa hagaagsanay. Yani anigayga moldaban ii sheegaya ayaa gobolkan ku dhashay, qoladii wax dooranaysay Ee guddiga heli soo saaraysay ayaa Burcan ku dhashay oo waxaan ku dhashay Sheekh oo Tog Dheer ka mid ah ayaa la yiri reer Tog Dheer bami. Yani waa si cad baa loo yiri meel ciddiisa abtigeen meel aan racfaan uga qaato oo ah oo dama ma jirin. Waxa la yidhi iyagay ku dhantaa runta, iyagaa bilaabaya, iyagaa doorashada samaynaya, iyaga ayaa go-aankeeda. Haddii la taabtay waxay lahaayeen anaga haddii aanan saan doonayna yeelaynin, muxuu ahaa naxnalaga wogay. Marka saa loo qaataa ma jirin. Yani nidaam xumada doorashada ta aniga igu dhacday baan yaan ka garanaya, meel walba oo kalena way ka dhacday. Muxuu ahaa horta kolley 50% ma ficnayn doorashadii dhacday.
Waa gartay
Hase yeeshee dadka si kasta
Abukate, waa gartay arrimaha doorashada iyo xildhibaanada iyo qaabkay kusoo baxeen, waa la ogyahay, waa laga dheragsan yahay. Laakiin tan kale, in hadda arrimahan socda ee madaxtinimada doorashada Soomaaliya xildhibaanadii ay joogaan, in faragelin dawladda ay ku hayaan, wax muuqda ma tahay oo wax dibadda yaal oo dadku ay ujeedaan ma yihiin?
Taasaan doonaya inaan si wanaagsan uga hadlo.
Okay.
Anigu khibrad intii mar walba waan joogay intii ay baarlamaanku wax dooranayay, min Carta kasoo bilow, Carto, Embagathi, Jabuuti, halkan Xamar. Weligeed dadka qofka dadkaa Soomaaliyeed ee baarlamaanka dhexe jooga foodkooda meesha ay u ridayaan cidnama taqaano. 100 jeer haddaad adigu diyaarsatay, 100 hadday adiga kula socdaan, 100 haddii faragelin oo dhan la siiyey, haddana foodkooda meeshuu tegaya lama yaqaano. Mar walba dowladuhu matala markii la joogay, muxuu ahaa, Carta lama fila inuu Cabdiqaasim soo baxo. Markii la tegay Kenya, Embagathi, lama fila inuu Cabdiqaasim soo baxo, Cabdillahi Yuusuf. Markii la tegay halkan Xamar la yimi, lama filaynin inuu Xasan Sheekh soo baxayo. Because dadkeen baarlamaanka ku jira waxbaa la sheegaya, hebel baa u badanaya, hebel baa la wataa, hebel baa sidaasa, haddana sidii ma noqoto. Marka dadkaa baarlamaanka ku jira foodkooda markay meesha madow galaan, cid kasta oo la wato iyo interference kasta oo kale oo jira, inta siduu doonaya unbuu yeelaa. Marka anigu kuma kalsooni ma qabo baarlamaanka iminka meesha fadhiya in faragelin lagu sameynayo oo codkooda meeshay u ridayaan. Markii hore xildhibaanada haddana lagu soo saray, markii hore la dooranayay, in marka iminka doorashada lagu sameynayo maba qabaan. Marka waa inay qofka iyagu rabaan inay dooranayaan oo soo saaraya.
Waa garanaya Abukaate Caydiid Cabdullahi Ilkaxaaf, halkaa ahayd easy joog.
Marka faragelintiisaasaan kaaga sheegay baarlamaanka.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Halkaa easy joog. Doctor Cabdicasiis Maxamed Maxamuud oo jooga magaalada Nairobi dalka Kenya, maxay tahay waxa aad kala socoto bal faragelinta dowladuhu ay ku hayaan arrimaha doorashada Soomaaliya ee madaxtinimada?
Sooyaal, anigu waxaa hawshaas socota oo lagu magacaabo doorashada iyo waxay ku dhammaan doonta iyo faragelinteeda, annagu haddaan nahay isbahaysiga Rajo, wax macnaha iyo qiimo nooguma fadhido, mana la soconno. Midda keliya aan ognahay waxay tahay in ay Soomaaliya aysan dowlad xor ahayn, in ay Soomaaliya aysan maanta aysan ka jirin dowlad, in uu waddankeenu ku dhacay khasaaro weyn oo ay mujtamaca adduunka gaarsiiyeen laga bilaabo sanadkii 2002 ilaa iyo maantay, in ummaddeena la hoosaasiyey oo la khalday afar maro hore, in markii shanaad la rabo in la khaldo hadda, in ay hawshaani doorasho ahayn ay tahay xulasho, in siduu sheegay Ilka Xanaf dadkuna ay wada og yihiin ay markaani ka liidato afartii maroo hore. Markii waxaasoo idin laisku soo darana waa 4 sano oo khasaare ah oo ulakac ah oo loogu talagalay in dalkeena iyo ummadeena lagu duleeyo, oo bilaabanaysa 8da bisha soo socota.
Laakiin Cabdicasiis, rajo xumaad muujinaysaa. Marka sidee bay kula ahaan lahayd in wax loo qabto? Waad ogtahay xaaladda Soomaaliya sida ay tahay, dadku waa kala qaybsan yihiin, kala qaybsanaan baa ka jirta, dagaalaa ka socda, dhibaatooyin badan baa ka jira. Marka qaabkee baad adigu dooneyseen idinku haddaad tihiin isbahaysi Rajo in wax loo qabto?
Walaal soo yaal, wixii ku bilowda khalad waxay ku dhammaadaan khalad. Waxyaabaha qaarkoodna in maanta o dhan la eedeeyo oo la yidhaahdo waa khaldan yihiin, haddana laga hadlo sidii loo keebaa wanaagsanaan lahayd, ma habboona.
Shaygii khalad ku bilowda wuxuu ku dhammaadaa khalad. Sida wanaagsan waxay ahayd in shacabka Soomaaliyeed lala tashado. Meeshan waxaa dhacay mujtamac adduun baa waxay samaysteen qorshe ay iyagu leeyihiin, cid ay u sheegeen ma leh. 135 oday oo masaakiin ah oo laga yaabo nuskooda inaysan waxba akrin karin bay waxay ku xereysteen xero, waxay hordhigeen waraaqo aysan fahmayn, waxay ka saxiixdeen heshiisyo. Markii doodii iyo eedeyntii ay badatana numberkii bay badiyeen oo waxay ka dhigeen 14,000. 14,135 ma masilaan shacabka Soomaaliyeed. Maxaa dhacay? Haddii loo qaybiyo 10-ka milyan iyo 800,000 oo aan nahay, xisaabta soo baxaysa waa eber. Marka shacab Soomaaliyeed oo wax doortay ma leh, wadaniyiinta lalama tashan, waxgaradka Soomaaliyeed lama wareysan, xulashaa la sameeyo wax hoosaasina oo magacuyaala la rabaa in la sameeyo. Natiijada ka dhalatana maaha waxaan anagu idiin sheegayn isbahaysiga Rajo ee 16-kii sano lasoo dhaafay wixii laga dhaxlay arrintaa cid walba waa ogyihiin. Marka maxay noqonaysaa 4 sano oo ka xun sidii wax lagu soo doortay afartii maro hore? Marka waa loo jeedaa, laakiin dadku waa ay ka warwareegayaan, waxay ku mashquulayaan kee soo baxaya iyo faragelin ma jirto. Annagu waxaan taagannahay horta waa in Soomaaliya la xoreeyaa. Markii Soomaaliya la xoreeyana inay wadaniyiintu tashato, khasaarihii iyo dhibkii dhexdeena ka dhacay in la xaliyo, markaasna arrin ka timid shacabka in la sameeyo oo aan shisheeyaha ka imaan.
Okay, aad baa umahadsan tahay Cabdicasiis. Doctor Cabdiweli Maxamed Guray oo London jooga, rajaxumadaas uu muujinayo Cabdicasiis see kugu muuqataa?
Bismillahi raxmaan iraxiim. In fact, waxbaa ka jiraan dhibaatooyinka faraha badan uu tilmaamayo Cabdicasiis, balse waxa weeye looba wiisyo looba joogo consensus markuu dhismo. Maanta waynu la soconaa Soomaaliya, midda annagu aan ka hadlayo oo arrimaha faragelinta ku saabsan kuma salaysna waddan keliya, laba kuma salaysna, wadamo fara badan baa loo tirinaya arrimahaas. Waana ku caddahay meel walba. International community they are aware, waa la socdaan, dawlado fara badan baa la socda, ururo fara badan baa la socda. Runtii wax fara badan baa dadka taabtay Soomaalida dhammaan meel walba ay joogaan, taasu shaki male, dadkuna xoogaal buu u qabaa. Waxaase kaloo meesha jidho iyada laftigeeda loo baahanya in la isweydiiyo, iyadoo rajaxumadaasu jidho, iyadoo dareenkaas faraha badan u jiro, mise laga maarmaan weeye wax institution ama maamul dowla inuu dhismo waa very important Soomaaliya, sababto markay wax jiraan abuuran baa wax la jaan qaadi karaa. Taas waxaan filayaa horta baahi inay jidho in dowladnimo Soomaaliya hesho. Ma la dooranaya maanta qaabka aynu u socono one man one vote, aragtideena dhan bay ku caddahay. Qolooyinkan aynu hadda leenahay qaar ku tirinayna inay part of the problemkan Soomaaliya ka yihiin baana moodaa Soomaaliya siyaasadda intii muddaa inay qayb ka ahaayeen oo daadihinayeen, ama financial support ha ku bixiyeen, ama political support ha bixiyeen, ama mideen ha bixiyeen, waxyaabahaasoo faraha badan oo isbiirsanaya. Marka qofku inuu si fiican xoogaal ugu noqdo horta waa loo baahanya. Waxaase meesha ku jidho iyada laftigeedu muhiim. San ula socnaba, waxaan taxano ama dagaal ha ahaado Soomaaliya ama dhibaatada dhacday ha ahaatee, waxaa loo baahan yahay Soomaalidu inay isku qadariso maanta. Ma filaya maanta kelmadii aan ka hadlayo oo ahaa one man one vote ma socdo Soomaaliya, waa ka caddahay. Dadka la dooranayaa maanta waxaan aaminsanahay one man one vote hadday tahay waxyaaba fara badan ay soo ifbixi lahaayeen. Raggaas musharaxiinta dad fara badan oo quality leh oo qof walba lagu yaqaan qaab lagu yaqaan, ama shaksiyadiisa ha ahaate, ama aragtidiisa ha ahaate, ama go-aan qaadashadiisa ha ahaato, wax fara badan baa runtii soo bixi lahaa. Hadda waan la soconnaa marka waxyaabahan socdaa kolle waxay ku salaysan yihiin dadka la filayo inay soo baxaan. Waxaad moodaa in aragtidu dadku ay tusayso in dawlado fara badan oo ay arrimahan involved ku yihiin. Waxaa la diidayaa marka laga hadla maayo siyaasad qofka lagu taageero, laakiin physically in la yimaado oo la taageero oo campaign la galo, ummadda midda umuuqataa oo aada looga xanaaqsan yahay ummadda Soomaaliyeed aan filaya contraproductive noqon doonta, oo aaman aaminsanahay farji inay Soomaalida u noqonayso, Soomaaliya maanta garan doonto waxa u dan ah. Taas ayaan filaya. Marka taasaan filaya kolle aragtidu inay tahay.
Okay, aad baa mahadsan tahay Cabdiweli. Abukata Caydiid, may maqlaysaa inuu khadka ka go-aan umalaynaya Caydiid Cabdullahi Ilkaxanaf? Abukate Caydiid waa usoo laaban doonaa. Abukate Caydiid lineka ka go-ay, wayna kusoo laaban doonaa. Cabdicasiis ayaan kugu soo laabanayaa. Okay.
Waa ku maqlaa, soo yeel.
Abukate Caydiid, may maqlaysaa?
Ama maalin iga go'ay mise dadka o dhan buu ka go'ay?
Maya, aduu kaa go'ay, aduu kaa go'ay. Raalli ahaw, halkaaga iyo dhowr daqiiqa inoo dhiman. Waad arkaysay rajaxumada la muujinaya iyo xaaladda Soomaaliya sida ay tahay. Waxaad joogtaa magaalada Muqdisho oo iyadu ay ka dhacayso doorashada. Wax badan baad kala socotaa xildhibaanadan hadda lasoo doortay, hadda muuqda. Dadka Soomaaliyeed qaybtood raja ka muujinayaan isbedeladii hadda markii loo eego dhinacii guddoonka ay u doorteen aqalada sare iyo aqalka hoose, isbedelada la doorayo inay ka dhacaan. Ma kuu muuqataa xildhibaanada hadda lasoo doortay hadda jooga ee iyagu hadda masiirka ummadda Soomaaliyeed gacanta ku hayaan inay keeni karaan isbedel ka bedelan 4-tii sano ee soo socotay? Ma kuu muuqataa arrintaas?
Exactly, horta exactly waa saa muuqataa. Tii 4-tii sanadood aynu soo dhaafnay haddaynu ku soconno, iyada meelba ma la gaarayo. Badan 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 ayaa 4-tii sanadood aada u qaldamay oo nidaamkan dawliga ah laftiisa badhoma naga baaba'do, shaqadii baa la kala garan waayo. Horta marka ugu horeysa inaad haddaan kuu sheego, ilaa Carta waxaa lagu heshiiyey warqadan dastuurka ah ee lagu heshiiyey ee shaqada hay-adaha kala wara sheegaysa, madaxweyne sheegaysa wa awooddiisa waxay tahay, ra-iisul wasaare sheegayso, maxkamadaha sheegayso, garsoor sheegayso, lama raaco. Ogow, ta dhibaatada ugu weyn hadda Carta markii la joogay lama raacay, Embagaati markii laga yimi lama raacin wixii lasoo qaato, markii Jabuuti la yimi lama raacay, markan imika 2012 lama raacay dastuurkii kumeel gaarka ah ee la qaatay. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan, war dadku miyigu markuu wada nool yahay, dadka hadday bulsho yihiin meel ku wada nool yihiin, waxbay ku heshiiyaan, waxbay dhigtaan, xeer bay dhigtaan. Dastuurkan xeerkaas oo kale weeye. Wixii lagu heshiiyey ee la yidhi ciddaasina waxaasay leedahay, ciddaasina waxaasay leedahay, ayaanba lagu dhaqmin oo la raacin. Ogow, dastuurkii la samaysto, charter hadduu yahay, hadduu soo kii baan lagu dhaqmayn oo cidda uu ku dhaqmayn ugu horeysana ay tahay madaxweynaha lasoo, no doubt about it. Waa madaxweynaha yaa qeybtiisa ka tegaya oo qeybtii dawladda, garsoorka, baarlamaanka u tegaya oo qaadanaya. Markaas waxaa la kala garanaya madaxweyne inuu madaxweyne fulineed yahay inuu yahay madaxweyne dastuuriya. Waxaan anigu dhowr jeer ku taliyey, adeeryaalo, madaxweyne fulineed aan doorano sida dowlad goboleedyadoo kale. Aakhirku dowlad goboleedyadu madaxweyne fulineed bay leeyihin. Aakhirtu marka baarlamaanka oo keliya uun ha jeegareeyo. Qaar waxaa lay leeyahay maya, baarlamaan ku filan oo jeegarayn karaa ma jiro, oo haddama ra-iisul wasaariye gole ku filan oo muxuu ahaa jeegarayn kara baa jira. Awooddii way kala qaybsaa. Hadduu awooddii la wareegaya markii lasoo ay dhammaato, waa maxay macno leedahay? Waxaa leeyahay markaa horta taasi waa ta ugu muhiimsan ee dadka balaabihiisuba ay ka dhacayso, ee ah wixii lagu heshiiyo ee meel la dhigto ee dastuura ayaa lagu soconay. Waataan leeyahay Soomaalidu dowladnimadan maba taqaano, waama diyaaro. Waa taala waxaa isgelaya daacad darro iyo aqoon la-aan, labadii waa isgelaya, marka dhibaata ka soo baxaysa. Marka haddaba inuu isbedel dhici doono waan hubaa, waa muuqataa. Hadday sidii imaka baarlamaanku maalintii dhaweyd u socdeen inay wax bedeli karaan ama ay wax bedeli karaan waa muuqataa. Laakiin problemka waxa weeye, haddii la bedelo, cid cusub soo baxdo, maxay noqonaysaa ciddaa cusub? Ciddaa cusub maxaa weeyaan? Waa in la dabagala dadku. Haddaad dadka baawarka u dayso, waxa la yidhi si aqaraa lagu yidhi, war maxaa ilaa beentooni wax walba aad shaqada fare ula gashaa? Wuxuu yidhi, wallahi aniga nin shaqadiisii qabsan kari waaye oo tiisii ulaha garan waayo oo iila yimi oo yii sidaa u xidhaahaa ayuun baa dhahaa sidaa iyo sidaa waxba oo aan awoodda la qaybsadaa. Macnihi waxa weeye waa inuu qofka awoodda la kala yaqaanaa cidda leh. Haddaan dawlad maxaa weeyaan taan leeyahay dawladnimadeena haddaynaan aqoon ama dad dawladnimadaba yaqaana garanayn oo aan aynaan dooran oo aynaan kala garanaynba xeerkan iyo waxaan u dhiganay dastuurkan wuxuu yahay iyo haddii jabintiisu dhibaatada ay leedahay iyo ku-takribigiisu, haddii aynaan taa garanayn waa macno la yeelanayso.
Marka isbedel imanka anigu waxaan qabaa baarlamaankani waxbuu bedeli karaa. Codkaa markay meesha galaanna iyaga ayaa awoodda leh. Yani sida Cabdicasiis sheegay, waan arkaa dadka waa lasoo qaribay, wuu qariban yahay, dhibaataa soo qabsatay. Haddana markaad saa u eegto, ilaahoo keena mooyaane inuu hagaagi doono, wax hagaagi doonaan. Yani inta badan rajo anigu caynkaasa kuma qabo. Laakiin rajada kale waxa weeye baarlamaankan inay wax bedeli karaan oo ay iyagu xor yihiin, oo siday iyagu markay isooranayeen u bixiyeen, hadday sidii ku socdaan inay wax keeni karaan oo wax bedeli karaan.
Okay, aad baad mahadsantahay, Abukaata Caydiid. Halkaa jooga. Nin walba waxaan rabaa inaan daqiiqadaba 2 daqiiqo uu kusoo koobo. Cabdicasiis, kolley adigu meel adag baad ka taagan tahay arrimaha doorashada. Sidaad la socoto, Soomaaliya dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga waxay ku tirsan tahay beesha caalamka oo kama maarmi karto. Dadka Soomaaliyeedna wuu kala qaybsan yahay oo waad aragtaa marxaladda sida ay dalka Soomaaliya tahay, lagamana gudbi karo marxalada hadda jira. Maxaad xal oo haysaa oo aad uga maarmi karo arrimahaas oo dhan oo dadka Soomaaliyeed ee hoggaan iyagu ay leeyihiin ku dooran karaan?
Si fiican aan u dhegaystay Mr. Ilka Xanafi Cabdiweli, waana maqlayseen inay qiranayeen in ay jirto khaladaad. Midda jirtaa waxay tahay soo yaal ummaddu haddii khaladka soo maray aysan ka faa'iidaysan oo ay ku noqnoqoto, horumar uma yaal. Dhibaatada dhabta ah oo dhacaysana waxay tahay halkii maalin oo dib u dhaca oo dalkeenu ku dhaca waxay wadaniyiinta ay ku kallifi doontaa inay aslaxiyaan 3 sano. Ka waran marka 16 sano aan khasaaray, haddana aan afar kale ay noo bilaaban doonto bisha soo bishan 8-deeda, 20 sano laba jiil oo Soomaali ah baa baaba'ay. Mujtamaca adduunku waxaan anagu bidnay aqoon iyo khibrad iyo maal. Aqoontii khibraddan ka dhaxalla waxay noqotay inay waddankayna qaybiyaan oo ay ka sameeyaan lix dowlad beeleed yar yara oo sabool ah oo hoos jooga. Waxaan bidnay inayna dhaqaalo dhaamaan. Waxaan ka dhaxallay inay magaca Soomaaliya ku dawarsadaan, wax alla wixii soo galana ay qaataan. 53,500 oo milyan bay magaca Soomaaliya ku urursadeen 1990-kii ilaa iyo maantay. Natiijada laga helana waxay noqotay dastuur qabyo ah, baarlamaan sidii lagu soo doortay aan la aqoon, iyo 4 sano hadba la khaldo ummadda oo loo bilaabo arrimo hoosaasina. Marka waxyaabahan hadda laga hadlaayo, dadku waxaa loo baahan inay fahmaan oo ka koraan oo ay ogaadaan in waddankan uu u baahan yahay isbeddel run ah oo ka yimaada Soomaalida. Soomaalidu aqoon kuma yara, khibrad kuma yara, waxba uma baahnin annaga mujtamaca adduunka marka laga hadlo khibradda iyo aqoonta inta ay leeyihiin Soomaalidu waa leedahay. Dadka Soomaaliya joogana maaha dadka laga hadli jiray 1990-kii. Hadda waxaa tiri dadku waa kala qaybsan yihiin. Annaga Soomaaliyaan ka shaqaynaa, gobol walbo Soomaalina, gobolada waddankana waxaan ka wadnaa howl. Qabyaalada laga hadlayo Soomaaliya waa ka dhamaatay, laakiin dadka waa lagu soo celcelinaya, la xasuusinaya sida loo hoosaasiyey oo loogu hayo arrimaha socda. Marka haddee dib anigu xanuunka nahaya ma aha yaa la dooran doonaa, wax yar keliya kelmad ma aha yaa la dooran doonaa iyo cidda noqon doonta iyo cidda laga guuleysan doono. Intaba waxaan u aragnaa inay waddanka khiyaameen. Dhibaatada ugu weyn waxay tahay dib u dhacaasayto intuu nagu kalifi doono inaan ku aslaxno.
Okay, aad baa mahadsan tahay. Nin kale, Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey baan ku siinayaa. Maxaa xala oo sidee ba aad u aragtaa musharaxiinta hadda, nimanka la yidhahdo xildhibaanada baarlamaanka oo hadda arrimaha Soomaaliya ay gacantooda ku jiraan, iyo weliba sida kugu muuqato doorashooyinkii baarlamaanka ee hadda soo dhacay, haddii ahna guddoomiye, iyo ku muujinaysaa rajo, sidee wax kugu muuqdaan?
Aniga waxaa la muuqataa maanta doorashada Soomaaliya waa marka la fiiriyo waa very serious matter, arrin aada iyo aad u adag weeye. Waxayse gacantooda ku jidhaa baan filayaa, saddex baan ka dhigayaa: musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo. Waxaan filayaa mid walba wuxuu filayaa inuu helo, inuu supporters ama grassrootskiisa ama everything wuxuu ka heli karo ka helo, meel walba uu ku gaaraba, tiro walba ay ahaataba. Waxaan filayaa inay yeeshaan musharaxiintu mawqif, inay wada hadal consensus leh dhexdooda ka suubiyaan, inay ku buuxsamaan marka hore fekerka Soomaalinimo, in maanta Soomaaliya sidii wax looga saari lahaa ay ku fekeraan, Tanasul dhexdooda inay iska suubiyaan qof ay u arkaan inuu ummadda wadi karo. Arrimaha faraha badan oo dhexgarka leh oo siyaasadaha interferencega leh inay ka midoobaan oo ay mowqif cad ka qaataan, fakarkoodana ka muujiyaan, tusaana inaysan raalli ka ahayn Soomaalida inaan dibindaabyo dambe lagu wadin, lagu burburin. Taasna waxaan filayaa in ay tahay very important. Waxaana qabaa iyadana labaad oo aan leeyahay, Soomaaliya maadaama dhib ay ku jidhay, wax badan in ay dadka parliamentarianka, Ilka Xanaf hadalkiisa wax badan baa ka dhadhansanaya Cabdicasiis. Waxaa muuqata job description ba inuusan jirin maamulka maanta Soomaaliya. Waxyaabaha ay ku burbudho 40 sano, ama kuwii hore tagay ha ahaato ama kuwii kale ha ahaato, waxyaabaha dhibta keenaya ay tahay maamul qof keliya ku kooban ama laba ku kooban ama saddex ku kooban, kaasoo impact u yeelan kara hagidii iyo maamulkii baahsanaa ee hay-adaha kale ee dawliga ah. Waxaa loo baahan yahaa marka aragtidaas in ay ogaadaan dadka parliamentarianka ama MP-yada ah, wax walba ku saleeyaan, go-aankooda ku saleeyaan. Maanta Soomaaliya waxaa ka taagan dhibaatada abaaraha, dagaalka, xagjidka lagu wada eedeynahayo, waxyaaba fara badan ay u baahan yihiin inay ur u bixiyaan oo maanta Soomaaliya inaanu ka sugna maaha wadamo shisheeye. Waa kelmadaas waa jecla inaan ku darsado. Soomaaliya inay heshiiso inaan ka sugno. Xagjir hadduu noqdo, wadaad hadduu noqdo, mid lasoo qaban waayo hadduu noqoto, adduunka dhamaanta dhib baa ka jirta. Soomaaliya maanta inay ayagu isu boogadhayo oo ninkii maanta la doorto inuu arrimahaas oo dhan galo oo Soomaali mid xun, mid wadaada, mid fiican, mid bad ku dhacay, mid gaajaysan, mid refuge, yani xil weyn baa saaran arrimahaas. Marka waxay sal u ah dadka parliamentarianka inay maanta u doortaan Soomaaliya qof u qalma, la xisaabtama wadamada dariska, keeni kara magac iyo sharaf, soo nooleyn kara wax walba oo Soomaaliya ahayd. Taasna taasaan leeyahay. Waxaan kaloo jeclahay aan ku daraya oo saddexaad, ummadda Soomaaliyeed oo shacabka aan u sheegahaya oo aan jeclahay inaan la qaybsado. Waxaan aaminsanahay qof walba wuxuu leeyahay MP. Cashiiraa lagu qaybsanay maanta Soomaaliya, ama gobol ha ka timaado ama mid ka timaado ama si kale ha ku timaado. Waxaa loo baahan yahay gubaabintiina inaad maanta Soomaaliya meel u istaagtaan, magacii Soomaaliya inaad ku taageertaan qolada idin masalaysa, qof walba ha ahaadeen, aragtida aad qabtaan inaad ka gudbisaan. Maanta Soomaaliya meeshay maraysa waa aragtaan. Intaasaan leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkana dhegaysanaya, Sooyaal, Ilka iyo Cabdicasiis.
Aad baa umahadsan tahay. Mahadnaq waa inoo soo noqon doonaa. Ninka la yihahdo Caydiid Cabdullaahi Ilkaxanaf, abukaati, waxaad joogtaa magaalada Muqdisho. Gabagabadii iyo gunaanadkeenu ku jiraa, maxaa tala ah oo xildhibaanada usoo jeedin lahayd dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku jooga oo ku dhegaysanaya? Maxaa tala ah oo aad siin lahayd ee arrimaha doorashooyinka iyo sida wax u socdaan ku saabsan?
Adeer, horta marka ugu horeysa sida Cabdiweli oo si Cabdicasiis wanaagsan yahay, aad labadaba way wanaagsan yihiin, waxay waa la hayaa. Dhibaatadu adeer waxa weeye, okay, horta waxaa la dooranayaa ma aha madaxweyne fulideed. Ogaada, waa madaxweyne dastuuriya oo awoodda keliya wuxuu ku leeyahay, awood keligiisuba ra-iisul wasaaraha uu magacaabo iyo dastuurkaasuu ilaaliyo inaan lagu gefin. Labada arrimood oo keliya ayuu isagu bilaabaa. Waxa kale oo dhan waa wax loo soo jeediyey. Saddexdaa hay-adood ee dowladda, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay golaha adeega garsoorka ee cadaaladda, iyo hadday tahay golaha fulinta, saddexdaas waa waxay soo fuuliyeen oo iyagu bilaabeen buu saxeexaa. Marka horta marka ugu horeysa, qaladka ugu horeysa la fahmaaba waxa weeye in madaxweyne la moodo inuu yahay madaxweyne fulineed. War inoogu bedela dastuurka, anigu waxaan idhi war inoogu bedela dastuurka, mid fulineedaa laga dhigo. Marka waxa weeye, waxaa laga filayaa ninka maanta la magacaabo inuu doorto ra-iisul wasaare fiican oo daacada, oo dabeedna golo wasiiro oo daacada oo borogram wanaagsan keena, labadoodoo isku jira, golaha wasiirada iyo isagoo isku jira, borogramkii dawliga ha keena, dabeedna kaa lagu dabagalo. Baarlamaanka wuxuu la doonaya inuu dabagalo. Qofkani wuxuu yidhaha waxaasaan samaynayaa, yaan lagu daynin, dabagal, follow up, follow up. Wallahi mujidaya bilahi oo ciidamada ka jir Oo shaqaalaha dawladda ka jira, oo baarlamaan ka jira, meel laba nin baa meel lagu magacaabaya saa oo loo dhaafayo bas. Haddaanu ka baqaynba in la eriyo, haddaanu ka baqaynba in lagu qabsado, haddaanu ka baqaynba in sharci la geeyo, qofkii wuxuu doonaa ma samaynaya. Marka dhibaatada waxa weeye dhibaato dabagal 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 dalka laga hayo. Laakiin waan jirtaa inay qof cusub keensan karaan. Yani waxa ishakiigaa jiraan, war wax ma hagaagi doonaano qofka cusub sidaa uu sheegay muu ku socon mise sidii kuwii kale buu yeeli? Markuu dabeedna meesha galo siduu doonaa buu yeeli doonaa. Arrintu waa intaa. Laakiin follow up haddii baa lagu sameeyo oo baarlamaanku dabagalo oo la yidhaho waxaan ballan qaatay madhabka sharcigiisaasuu sheegaya, war adigu aada awooddaa malihid, haddii sidaa leeyahay waxbay hagaagi lahay. Sidii baan jirin.
Okay, aad baad umahadsan tahay abukaate Caydiid Cabdullaahi Ilkaxanaf oo Muqdisho jooga. Gabagabadii, Cabdicasiis Maxamed Maxamuud, Nairobi baad joogtaa. Maxaad usoo jeedin lahayd xildhibaanada Soomaaliyeed hadda jooga magaalada Muqdisho, iyagu masiirkoodii madaxtinimada Soomaaliya cidda ay u dooranaya gacantooda ku jirto, iyo weliba bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha ama dibadda jooga ee ku dhegeysan doona?
Horta marka ugu horeysa Ilaahay waxaan uga baryaya waddankeena in uu khayr iyo barwaaqo siiyo, shacabkeenan Ilaahay inuu ka dhigo dad mid ah oo ay wadaniyadda ku jirto. Dadka aad ku magacaawda xildhibaanada waxaan u soo jeedinayaa in ay toobad keenaan oo ay Soomaalida cafis weydiistaan, maxaa yeelay mashruuc shisheeyuhu leeyihiinay u shaqa doonteen. Dadka is-sharaxay oo raba inay noqdaan madaxweyne oo aad dhegaysateen oo qof walba ka sheekeeyey in uu 100 shay qabanayo, qof keliya oo keenay nidaamkii iyo systemkii loo mari lahaana inay arrintooda iska tahay hadal, hadda uma baahna inaan sharaxo. Wadaniyiinta waxaan kula talinaya meel kasta ay joogaan hawsha ah wadaan sii wada wacyigelinta ah iyo dadka aad jeclaysiinaysaan waddanka iyo waanada ah.
Cabdicasiis, aan kaa dhexgala, wadaniyiinta aad sheegaysaa xaggee joogaan? Waa kuweese? Noo tilmaam wadaniyiinta.
Wadani waxaa ah qof alla qofkii Soomaali ah oo ay wadaniyad ku jirto, maaha qabiil, maaha koox gooniya, oo raba inuu dan guud ka shaqeeyo, dantiisa gaarana meel dhigto. Ilaa iyo 2000 ilaa iyo maantay qof alla qofkii mashaariicdaas uu shisheeyuhu leeyihiin u shaqa doontay oo mas-uul sare raba inuu ka noqdo, wuxuu caddaystay inuu rabo wax aysan shacabka ogolayn inuu ka shaqaysto. Marka wadaniyiinta saasaan ka wadaa. Wadaniyiintu waa is yaqaanaan, wadaniyiintu ma tiro yara, waa aqlabiyadda. Hawshaa wadaan sii wada, ogaadana waddanka inuu ku jiro gacan shisheeye ayna noo taalla inaan xoreyno Soomaaliya annagoo adeegsanayna wadiiqo kasta iyo tab kasta iyo xeelad kasta oo nabada.
Aad baad umahadsan tahay. Wuxuu ahaa kaasi Cabdicasiis Maxamed Maxamuud oo howlwadeenada isbahaysiga Rajo oo isagoo ku sugan magaalada Nairobi. Waxaa kaloo dooda barnaamijka igala qayb qaadanayay abukaate Caydiid Cabdullaahi Ilkaxanaf oo isagu jooga magaalada Muqdisho, isla mar ahaantana xilal kasoo qabtay dowladihii Soomaaliya, ugu dambeyntiina ahaa guddoomiyihii maxkamadda sare ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey oo isagu jooga magaalada London, isla mar ahaantaana bartay cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah, oo isagu hadda ku sugan magaalada London. Dhammaantiinba golaha 83 wuxuu idinku mahadnaqayaa waktigiina qaaliga ah iyo sida aad maaragtay noo siiseen iyo barnaamijka aad nagala qayb qaadateenba. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa maaragtay barnaamijkaas aad nagala qayb qaadateen.
Okay, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan.
Waa mahadsantahay Sooyaal.
Aad iyo aad baan dhammaantaan idin mahadinaya.
Aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba. Aad baan idinkaga mahadnaqaya waktigiina qaaliga iyo weliba xilliyada aad kala joogtaan oo aad u kala duwan, oo hadda Cabdicas ninka la yidhaahdo abukaate Caydiid Ilkaxanaf oo hadda ay saacadiisu ay kusii socoto saqdi dhexe habeennimo. Aad baad dhammaantiin baad umahadsantihiin dhammaantiin, iyo Cabdicasiis laftigiisa oo aan ka duwanayn oo isaguna Nairobi jooga. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin.